İşte en son Hitler bir türlü
Waxaa si isa soo taraysa u caddaanaysa in xiisadda joogtada ah ee hadallada xanafta leh ay isdhaafsanayaan Israa'iil iyo Turkiga ay ka turjumayso qalalaase culus oo ka dhex jira xiriirka Ankara iyo Tel Aviv, kaas oo gaaray heerkii ugu sareeyey kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu la mid yahay Naasiyiinta Jarmalka, islamarkaana uu yahay dhaxal sugihii hogaamiyihii Naasiga Adolf Hitler. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa isna waraysi uu bixiye ku sheegay in Israa'iil aysan noolaan karin iyada oo aan lahayn cadow, islamarkaana Turkiga uu noqon doono bartilmaameedka xiga kadib Iiraan. Devlet Bahçeli oo ah hogaamiyaha xisbiga MHP islamarkaana xulafo muhiim ah la ah Erdogan ayaa dhowaan kordhiyey cadaadiska ku aadan dhismaha isbahaysi cusub oo istaraatiiji ah oo u dhexeeya Ankara, Moscow iyo Beijing. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday warbaahinta Turkiya Today oo uu soo xigtay wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa, hindisahan ayaa noqday mid ka mid ah mowduucyada ugu muhiimsan ee lagu falanqeeyo gudaha xarumaha awoodda ee Ankara, waxaana laga yaabaa inuu horseedo isbeddel taariikhi ah oo ku yimaada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Arrintan ayaa xoog yeelatay kadib markii ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga Elias Topsakal uu shaaciyey inuu bishii May ee lasoo dhaafay u safray Moscow, isagoo raacaya amar toos ah oo ka yimid Bahçeli, safar ujeedadiisu ahayd in lagu horumariyo fikradda iskaashi saddex geesood ah, iyada oo loo marayo kulamo lala yeeshay mas-uuliyiin Ruush ah oo heer sare ah. Topsakal wuxuu sheegay in xisbigiisu uusan doonayn xil wasiirnimo doorashada 2028-ka, balse uu doonayo in la qaato qorshe istaraatiiji ah oo ku saabsan iskaashi lala yeesho Ruushka iyo Shiinaha, taas oo u arko yool siyaasadeed oo muhiim ah. Sida uu wargeeska Israa'iil ka soo baxa sheegay, qorshuhu wuxuu ku baaqayaa in la abuuro iskaashi u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga, iyadoo la isku xiray ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee bariga. Warbaahinta Turkiya Today waxay tilmaamtay in wakhtiga hindisahan uusan ahayn mid kadis ah, maadaama uu imaanayo xili ay jiraan qalalaaso juqraafiyeed oo gobolka ah, gaar ahaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan iyo hanjabaadaha soo noqnoqda ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan dhimista taageerada NATO. Waxaa jira walaac sii kordhaya oo ka jira xarumaha istaraatiijiga ee Ankara, kuwaas oo aaminsan in haddii mustaqbalka uu dagaal dhex maro Turkiga iyo Israa'iil, Washington ay si cad ula safan doonto Israa'iil, taas oo ku qasbi karta Turkiga inuu raadiyo dallado amni oo kale, islamarkaana uu kala duwo iskaashigiisa si uusan u go'doomin.